Og, isku kalsoon inuu wax qaban karo, waxa uu qabtana Allah subxaana watacaala uu hergelin karo. Alla baa kuu hergelin kara amuurahaada, cid kale kuma hergelin karto. Ha iska dhigin dhibane markasta dhibane, dadka kalena yaysan kuu noqonin dhibane, laakiin noqo maxay? Noqo qof wax soo saar leh, wax qobad leh, noqo qof wax bedeli kara, noqo qof nool, noqo qof xuduuda leh ee dadka kale xuduudo ay kala yihiin. Sababto haddii adiga lagugu sameeyey victim mentality oo qoyskiina aad kala soo baxday, qof weyn aad tahay, dadka kale hala dhex tegin, xuduudo yeelo. Ilmahaadiyo sida adiga aad noqotay noqoni. Haddaad dhihi jirto wax kastaba, "Alla, maxaan sameeya? Ceeb waay, animaa diidi karo, ceeb waay, waa u sameynaya." Hebel baa waxaad qaadi karna dhabarka saaratay, lacag aadan bixin karna dhabarka saaratay, mushkulad oo dhan oo balan aadan qaadi karna dhabarka saaratay. Ceeb waay, ma diidi kari. Waxaas haddii lagu soo baray, victim mentality ayaa tahay. Maanta laga bilaabo iska ilaali oo iska saar. Oo waxaad awoodi karta waxaad tirahdaa, "Ma awoodo." Waxaad awoodi karta waxaad tirahdaa, "Waan awooda, waan bixinaya." Waxaad qaban karta waxaad tirahdaa, "Waan qabanaya." Qabo wax alaale wixii aad ballan qaada, samee. Waxaa samayn karina adiga oo aan meeraysanin oo ceeb waaye iyo xaggay ka dhacday iyo waa adeerkay iyo waa abaayaday iyo waxaasi, adiga oo aan dad kale isu dulleynin, isbar inaad tidhahdid, "Ma awoodo hadda, makuu samayn kara, iga raalaho walaal," adigoo xumaanaya. Ilmahaada marka maxay kaa baranayaan? Ilmaha maxay kaa baranayaan? Inay iyagana bulshada dhexdeeda aysan ku noqonin hadhow victim, inaysan ku noqonin, oo ayagana ay ogaadaan xaquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale ilmahaada waxaad u samaynaysaa xuduud u samey, inay xuduudo yeeshtaan, ay leeyihiin waxa la dhahda boundaries inay leeyihiin, oo ah, okay, qofkaani adiga maxaad ka mudan tahay, muxuuse kaa mudan yahay? Macalinkaada hadduu ku abuse gareeyo ama ku caayo ama hadal aan kuu qalmin uu ku dhaho, inaad dhihi kartid, "Maya macalin, adiga inaad wax i barta ayaad leedahay, soo maaha? Laakiin inaad aniga igu soo qaldantid ama jirkayga aad kusoo xadgudubtid ma lihid, kuma banaano. Laakiin inaad wax i barta ayaan kuugu imid oo la igu kaa keena," waa inaad dhihi kartid. "Stop" waa inaad dhihi kartid macalinkaada hadduu ku caayo, hadduu kugu xadgudbo, hadduu wax kugu sameeyo. "Ceeb waaye, macalinkayga waaye," ma dhihi kartid, sababtoo ah isaga boundary ayuu leeyahay, oo ah inuu wax ku baro. Xuduud ayuu leeyahay, xaquuq ayuu kugu leeyahay macalinkaada, inaad ixtiraamtid ayuu kugu leeyahay, inaad wuxuu kuu diro aad samaysid ayuu kugu leeyahay, laakiin kuguma laha, kuguma xadgudbi karo. Maxay tahay inuu adiga kugu xadgudbo, jirkaadana ku xadgudbo? Waa waxyaalaha gabdhaha lagu abaabiyo, la yidhahdo, "Macalinkaada waay, hooyo, iska dhaaf. Hooyo, halkaasuu iga taabday, iska daa hooyo, waa macalinkaada, ka xisho." Xagee uga xishoonaysaa? Waa inay bartaan ilmaha xaquuqda macalinka uu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Waa inuu fahmaa ilmahan, waa inuu ogyahay. Ilmahaada waa inaad xuduudda bartaa. Sidoo kale ilmahaada adiga iyo isaga waa inaad xuduud leedihiin. Waa inaad tidhahdaa, "Okay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan, maalin heble, maalin hebel, maalin hebel aan kuu sameynaya, maalin heble, maalin hebelna ma kuu sameynaya." Wax alaale wix ilmahaada aad ku ballantaan waa inaad fulisaa. Inaad og tahay inaad adiga xuduud ka leedahay, isagana xuduud inuu kaa leeyahay inaad og tahay. Haddii aad waxaa sameynin, waxaan soo saaraynaa maxay? Bulsho waxaan soo saaraynaa victim mentality wada wadata oo wada eedeysana ah, oo jecel inay cid kale maanta dhan eedeeyaan, jecel in mushkuladahooda iyo dhibaatooyinkooda iyo wixi ay xallin karaan inay cid kale u saariyaan, oo ay dhahaan, "Maya, hebel baa sameeyey, hebel baa lug ku lahaa inay waxaan dhacan, isagaa ka dambeeyey, heblaayaa ka dambeysay inay waxaan dhacaan, iyadaa samaysay, waaba ogaa inay igu samaynayso, waa ogaa inay dhac." Maxaa dadka inaad maanta dhan blame garaysid micno ma kuu samaynayso, laakiin waxaa micno kuu sameynaya inaad tirahdo, "Okay, waxaan way dhaceen, si kastaba ha u dhacaan, aqoon la'aan ha u dhacaan, maxay ahaday, xaaladda markaas jirto cakirneed ha u dhacaan, laakiin hadda maxaan qaban karaa? Hadda maxaan bedeli karaa? Isbedel noocee ayaan hadda bulshada kusoo kordhin karaa? Nafteyda maxaan ka bedeli karaa?" Marka qodobka oo ugu horeeya aan ka gudubno, qodobka labaad waxaa weeyaan marka inaad adiga waalid ahaan leedahay naf ogaal wax la dhaho, inaad leedahay self awareness. Haddii naf ogaal aad lahayn, waxyaalahaasoo dhan ma ogaan kartid. Maxaa yeelay waxaa dhacda maalin kasto, hadda daqiiqad kasto, hadda intaan kula hadlaayo, intaas hadda aad dhegaysanaysid, waxaa jira waxyaalo badan ee bannaankaada ka dhacaayo ee aad maqlaysid. Tusaalo kale, dhinacaada markaad fiirisid, albaabka ayaa, albaab ayaa la xirayaa, wax ayaa dhaqaaqay, gaari ayaa xiimayo, dad ayaa hadlayo. Hadda aniga dhinacayga mashiin ayaa ka qaylinaysa, dhar dhaqayso. Macnaha waxaasoo dhan waxa dhacaya ee aan maqlayo ee aan ogahay waa wax aniga bannaankayga ah. Sidoo kale marka hadda aniga aan kula hadlaayo, waad dhegaysanaysaa, maxaa tahay wax ka dhacaya bannaankayga ama adiga bannaankaada weeyaan. Ani hadda meesha aan ka hadlayo.
Marka wax kasta oo adiga banaankaada ka dhacay waad ogtahay. Si caadiyan nolosha ayaa ku barto oo aad la qabsataa. Marka taas waxaa la dhahaa banaan ogaala la dhahaa. Waxa banaanka kaaga imaanayo iyo waxyaalaha banaanka ka dhacayo iyo waxa dadka kale ay kuusoo sheegayaan iyo waxa aad Facebook kala socotid iyo waxa aad baraha bulshada kala socotid iyo waxa aad aragti ahaan arkaysid iyo gaariga xiima, waxyaalaha dhaqaaqayo dhan oo adiga ku soo gelaayo, ama maqal ha kugu soo galaan, ama arag ha kugu soo galaan, ama dareen ha kugu soo galaan, ama maxay nuucay doonaba ha kugu soo galaan, waa wax banaankaada ka imaada. Waxaa la yidhaahdaa banaan ogaal ayaa la yidhaahdaa. Marka banaanka laga soo tago, waa inaad leedahay naf ogaal. Adiga gudahaada waxa ka dhacay waa inaad ogtahay. Naf ogaal haddii aadan lahayn, markaa mushkuladda meesha kaaga bilaabanaysaa maxay tahay? Ma noqon kartid qof lagu daysado, ma noqon kartid waalid maxay ahayd ilmihiisa wax wanaagsan baro ee ku abaabiyo, ma noqon kartid. Maxaa yeele adiga gudahaada ayay dhibaato ka taagan tahay, adiga gudahaada ayay mushkulad ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan inaad isla hadlaysid oo aad ka fikiraysid oo aad ka welwalaysid oo aad ka kurboonaysid wax lasoo dhaafay oo kugu dhacay, wax laga soo gudbay ee dhacday, qof wax kugu sameeyey ee wax ku yeelay, hadal qofuu ku yiri ee aad ka carootay. Maantoo dhan waxaad mashquul ku tahay ama obsessive aad ku tahay wax adiga banaankaada ah. Gudahaada ayaan ay ka dhacayaan, gudahaada wuu gubanayaa. Marka maadaama gudaha aad ka gubanaysid, waxaa adkaanaysa marka bannaan ogaalkaadii iyo dadkii kula noolaa iyo xiriirkii inaad wanaajisid way adkaanaysaa. Maxaa yeele gudihii ayaa deb ka shidan. So gudahaada wax badan kama ogid, ma xallin kartid waxyaalaha gudahaada ka dhacay, maskaxdaada ka dhex dhacay ma xallin kartid. Taas marka maxaa la yidhaahdaa? Naf ogaal ayaa la yidhaahdaa. Qofka marka uu rabo, hadduu doonaya inuu ka gudbo victim mentalityga ah, dhibanaha ama maanka dhibanaha oon kasoo hadlay, qofka waa inuu la yimaadaa ama bartaa siduu naf ogaal buuxda ku heli lahaa. Naf ogaalkaas marka xagee bay ka imaanaysaa? Waxaa lagaa rabaa gudahaada waxa ka dhacaya inaad nabad ka dhigtid, colaada gudahaada ka shidan inaad dejisid, dagaalka iyo qaraxa gudahaada ka dhexdhacaya inaad dejisid, nabad inaad ku bedeshid. Markaas waxaa imaanayso in wax badan aad ka ogaatid xiriirkaada, ilmahaada, habnololeedkaada, saad u nooshahay, khaladaadka meeshu kaaga imaanaya, horumarka waxaad u gaari laadahay, waxaasoo dhan ayaad fahmaysaa markaad gudahaada baratid. Marka inaad gudahaada aad baratid, waxa ugu horeeya, tallaabada ugu horeysa waxay tahay inaad horta isweydiisid. Buug iyo qalin qaado. Markasta waxaan idhahdaa buug iyo qalin waa muhiim. Qalinka halkaasuu ka dhacay, miiska iga dhacay. Buug iyo qalin qaado. Maxaa yeelay waxaan aad ka welwalaysid, waxaan aad ka kurboonaysid, waxaan ama waxa lasoo dhaafay ah ama waxaan weli la gaarina, oo tusaalo kale, bishaan xageed ka bixin doontaa ilmaha waxbarashadoodii, bishaan guri kiradiisaad ku bixin doontaa, dukaankii deenta lagaaga lahaa bishaan seed ku bixin doontaa, xageed lacag ka keeni doontaa. Macnaha waa kurba, waxaad ka welwalaysaa amaad ka walbahaaraysaa waxaan weli la gaarin. So marka dhexdaada maxaa ka shidan? Dab ayaa ka shidan. Marka qofka markuu dhexdiisa ka gubanayo oo dab ka shidan yahay, wuxuu banaanka usoo saaraa waa qayli, canaan, abuse, maxay ahday, maayinkii dhibanaha ahaa ayuu banaanka usoo saaraya. Maxaa yeele waxa gudihiisa kasoo baxaya qofka banaanka imaanaya. So waxaan u baahannahay marka inaad buug iyo qalin qaadatid oo aad isweydiisid oo aad tidhaahdid wax kasta ee ku dhibaya, ee kugu soo nonoqdo, ee maskaxdaada gubaaya, ee aad mar walba ka fikiraysid, inaad qortid oo aad ciwaan u samaysid. Tusaalo kale, waxaa ku haysato oo aad ka welweleysaa lacag, dhaqaale la'aan. Waxaad doonaysaa inaad business bilowdid, waxaad ku bilowda mahaysid. Mid baa kaaga soo dirta $100, banaanka kaaga soo dirta oo ku go'a. Waxaad leedahay, talo sideen oga maarmaa gabadhaasi walaashay ama wiilka walaalkay $100-kaa oo iisoo diray oo aan isugu filnaada? Waayo $100-kaa waxna iima taray, magacna wuu igu yeeshay. Bil kasta waxaa lahaa anigaa biilati. Maxaan sameeyaa marka? Waa inaad buug iyo qalin qaadatid oo qortid oo tidhahdo, horta maxaan ka welwelaya? Waxaan ka welwelaya dhaqaalaha isoo galo. Dhaqaalaha isoo galo ayaan ka welwelaya. Maxaa yeelay qof waxaan ahay weyn, qof mas-uulaan ahay, caruur baan haystaa, mas-uul baan ahay. Amaba qof weli aan caruur dhalin haddaad tahay, qof mas-uul baan ahay. Waxaan rabaa mushkuladahan igu soo nonoqday inaan ka gudbo oo aan noqdo qof qaadi kara mas-uuliyaddiisa nolosha. So marka wixii ciwaan ayaad u samaynaysa, waad qoraysaa. Waxaa leedahay, waxa i haysto, mushkuladda igu keenayo, aan maanta o dhan ka fikirayo, waa lacag la'aan, waa dhaqaalo la'aan. Waxaan rabaa inaan dhaqaalo sameeyo, nolosheydana wax ka bedela ayaan u baahanahay. Inaan dad tuugsado ma rabo, inaan qof biil ka sugo ma rabo, in nolosha maanta aan ku jiro aan kusii jiro ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhaqaalo sameeyo, ganacsi inaan bilaabo, isbeddel inaan la yimaado ayaan doonaya. So ciwaankii waad qortay.
Waxa ku dhibaya marka taas waaye mar walba kugu soo noqonayo. Meesha aad fadhida inaad ka tagtid, hore inaad u socotid, inaad dhaqaale samaysid, inaad maanta dhibta ku haysato berri aysan ku haysan ayaad ka fikiraysaa. So ciwaankii markaad u samaysid oo aad ogaatay waxa ku gubaaya ama waxa ku dhibaya, marka mararka qaar waxaa laga yaabaa waxa ku dhibaya inaad ogaan karin oo aad keli dareemaysid inaad maskaxda ku buuxo culays badan, inaad dareemaysid in aad cabursan tahay, inaad wax ka fikiraysa aad dareensan tahay. Marka haddii aadan dareensaneen exactly waxaad ka fikirayso, waxaad samaynaysaa, waxaad isweydiinaysaa: maxaan ka walwalayaa hadda? Maxaan dareemayaa? Ma xanuun baan dareemayaa? Ma cara baan dareemayaa? Isciilkaambin baan dareemayaa? Cuqdad dad kale igu beereen oo igu soo noqoto baan dareemayaa? Xiise baan dareemayaa? Dadkaygii, dalkaygii maan u xiisay? Waxa aad dareemayso ee ku walwalgelinaya, kugu soo noqonaya, maskaxdaada jaamka ka dhigay, ee gudahaada dabka ka kicinaya, inaan xal u helno waay. Marka aad ogaatid marka waxa ku haaya, waxaad ogaatay waxa ku haaya ee ku welwelinaya waa dhaqaalo. Maxaa yeelay ilmahan waxaad rabtaa cunugaada suuqa markaad tagto dharkaad doonto uma gedi kartid. Cunugaada ilmaha kale dugsiga ama iskoolaadka lacagta la bixinayo ma bixin kartid, maxaa yeelay dhaqaale ma haysid. Marka waxa ku gubaaya ee aad horumar u gaari la'dahay, ee gudahaada dabka uga shidan yahay, ee ilmahaada aad farxad u siin la'dahay, ee saygaada ama xaajigaada ama xaajiyadaada farxad u siin la'dahay, waad fahanta hadda waxa weeyaan dhaqaalo. Okay, qofnaha ugu caroonin, dhaqaale Ilaah baa baxsho, laakiin waxaa la rabaa inaad xal adiga la timaadid oo aad qorshe samaysid si maskaxdaada ay uga baxdo. Maskaxdeena markaa waxay ka kooban tahay laba qeyb oo ugu muhiimsan. Qeyb waxaa la dhahdaa qaybtan ugu soo horeysa conscience, qaybta soo jeeda ee qacda hore wax aragto. Markaad fiiriso gaari ayaa halkaa maraayo, baabuurkaasi wuu gaduudan yahay. Inuu baabuurka gaduudan yahay ayaa kuu sheegay qaybtan maskaxda conscious mindka ayaa ii sheegtay. Videogaad fiirisay xalwo oo halkaas balaa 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 ka dhahaysaad aragtay. Okay, waad aragtay waa xalwo inay tahay. Maxaad ku garanaysaa? Qaybtaasi qacda hore ayaa kuu sheegtay gabadhaasi waa xalwo. Okay, qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa subconscious mind, qaybta hurdo laakiin wixii lagu shubo weligeed aan ilaabin. Way iska hurudaa, wixii lagu celceliyay ayaa gala. Tusaale kale, Qur-aanka markaad akhrinaysid maanta, macalinka markuu aayad kuu soo dhigo kugu soo celcelinaya, kugu soo celcelinaya, berri wuu kaa rabaa. Habeenkii markaad seexato, intaad seexan waad ku celcelinaysa, waad ku celcelinaysa, waad ku celcelinaysa. Qaybta waxay gelaysaa subconscious mindka ee hurudo, aldiri kama baxayso, weligeed kama baxayso, halkaasay ku jiraysaa. Marka maskaxdeena waxyaalahan aad ka welwelaysid, aad kusoo celisay, lacag, dhaqaalo, gurigii maanta cuntada rabaa ilmaha looma samayn karo, suuqa intaan taga ma soo adeegi karo, dukaankaas lacag baa la igelay. Macnaha maskaxdaada waad kusoo celcelisay, qaybtii huruday ayay gashay marka oo subconscious mindka ahayd. Maxaa dhacay marka? Subconscious mindkaas wixii ku jiro, mar kasta oo wixii wax u eg aad xasuusatid, way soo kacaysaa, uuradii ayaa soo kacaysa. Waa sida biyo meel fadhiyo, biyahaasi way kala degeen, qaybta wasaqda hoos ayay martaa, qaybta nadiifkan kor ayay soo martaa. Marka biyaha la dhex maro ama la dhadhaqaajiyo, way isku qasmaan. Mar kasta oo waxa aad ka fikiraysa qaybta subconscious mindka ay kuu galaan, wax kasta oo u eg aad samaysid ama aad xasuusatid, biyihii way soo kacayaan. Maskaxda uuradii ayaa saa u kacayso. Markay uuradaas kacdo, xasuustii wixii ay kacdo, xanuunkii, dhibkii gudaha ayaad dareemaysaa, ama caraad dareemaysaa, ama waxaad dareemaysaa welwel, ama waxaad dareemaysaa kurbo, ama waxaad dareemaysaa isciilkaambin, ama waxaad dareemaysaa victim inaad tahay, dhibani inaad tahay, inaad waxba samayn karin, inaad dhowr mar isku daydo aad ku guulay daraysatay. Waxyaalahaasoo dhan ay kuusoo sawiraysaa marka maskaxda, sababtoo ah iyada wax kale kama shaqayso, waxay ka shaqaynaysaa adiga inay ku badbaadiso. Ku badbaadintii marka wixii inay kugu soo kicisay, ku xasuuso, aad cabsi dareento, naxdin dareento, welwel dareentid ayay rabtaa si aad markasta attentionkaada u jooga. Taas marka waxay dhibaysaa ogaalkaadii bannaankoo dhan, walaalaha, ehelkaadii, caruurtaadii, hooyadaadii, waalidkaadii iyo cid kasta oo xiriir aad la lahayd ayay dhibaysaa. Maxaa yeele gudahaada ayay kasoo baxaysaa dhaawicii, uuraday aad soo baxayso. Markaas ayaa dadka kula duldhacaysaa canaan, waad xanaaq badanaysaa, dadkaad eedaynaysaa, dib ayaad isu dhigaysaa, naftaada ayaad eedaynaysaa inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Qof mararka qaar waxa dadka ay kugu yidhaahdaan ayaad run umalaynaysaa. Haddii lagugu yidhaahdo nacas baa tahay, wax matare baa tahay, doqon iska dheeraadaa tahay, caag baa tahay, lax baa tahay, waxyaalaha dadka Soomaalida ay ku dhahaan dadka kale ama macallimiinta qaar ay kugu dhahaan damiin baa tahay, wixii ayaad iska dhaadhicinaysaa. Naftaadii muraayadeed hor istaagta ayaad leedahay: haa, aniga doqon baan ahay, haa, aniga waan foolxumahay, aniga waa madoobahay, aniga doqon baan ahay, wax la sheegaya baan ahay. Naftaadii baad dilaysaa. Marka maxaa ku jirtaa? Marka mindkii dhibanaha ayaad gelaysaa. Dhibane ayaa tahay, waxa dadka kale ay kuu sheegeen ayaad u dhiban tahay. Sidaad ilmo ku caawin kartaa marka adaaba dhibane ah? So marka waxaan u baahana marka maskaxda waxaan dhahnay Inaan qaybta subconscious mindka waxaa ka saarno oo buug iyo qalinka marka lagu qoro, maskaxda way dejinaysaa, way iska saaraysaa. Waxay leedahay wixii waa la xaliyey, xalaa loo helay, so way degaysaa. Markaad buug iyo qalin ku qortid mushkiladii ku haysatay, lacag ayaana haysata aan dhahno, oo aan ogaano maskaxda inaan dejino oo gudaheena aan ogaal u yeelano, gudaheena aan dejino u baahannahay, soo maha? Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leeyahay horta waxaan aan ka welwelaya, aniga maxaan qaban karaa? Kow, aniga maxaan qaban karaa? Inta shay ee tilaabo ee aniga aan qaadi karo ayaan qoraya. Kow, marka ugu horeyso, 100-kaa doolar ee la iisoo diray inaan bil kasta $10 ayuuta ku darsado, si hadhow 100-kaa doolar marka lacagtaas ay ii aruurto sanad kadib aan uga baxa xaalad maanta aan ku jiro, ganacsi aan leeyahay u bilaabo. Waa fikir kow. $10 ayaan bil kasta iska goynaa, naftaada iiga dhacaysa ma cunaa, 10-ka doolar meel baan ku ridaya. Kow, mayo, ma aha 10-ka doolar ma samayn kari. Waxaan sameynayaa bil waxaan yaraynayaa adeegyada aan soo gedi jiro dhan ayaan yaraynayaa. Maalintii wixii aan karin jiro o dhan aan bedelaya. Waxii aan karin jiro wax ka yar ayaan ilmaha u karinaya si aan u save gareeya lacag kale ama wax meel u dhigo $20 haddii aan bishii goon karo. Ama waxaan sameynayaa qof aan garanayo ama ehelka ama walaal intaan waca, waxaan idhaa hadda walaalo, ganacsigaan rabaa inaan bilaabo, qorshaan rabaa inaan samaysto, wax ma ii heli kartaa hal bil meel wax aan gashto? Markaas adigoo dantii u sheeganayo ayaad waxaad isku dayeysaa inaad business cusub bilowdo, qorshe bilowdo. Macnaha weli fikiraan wadnaaya, waxaad wax ku xallin kartid aan raadinaynaa. Dhaqaalahaasi maskaxdaada welwelina. Fikir kastoo kugu soo dhacana qoro. $100, $10 aan keedin karaa, qoro. $20 aan keedin karaa, qoro. Qof baan wacan karaa, waxaan dhihi karaa imaalgeli, qoro. Proposal aan qoran karaa, waxaan dhihi karaa proposalkan waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsigaan ama waxaanaan bilaabayaa, ha laiga caawiyo, tolkaygaan dhexgeyn karaa. Mayo maya ka dheh, hay-adahaan raadin karaa. Mayo maya ka dheh, shirkadaha waaweyne ganacsigan raadinaya. Adiga ha fadhiisan. Maxaa la yidhahdaa marka? Xaraka fil baraka ayaa la yidhahdaa. Ilaahayna talada saaro. Markaad Ilaahay talada saarit, waxaan dhahnay Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, balse ma dhacayso, xarakaad ayaa lagaa rabaa. Adiga marka xarakaadkii iyo qorshihii baad la imaanaysaa dhaqaalahaada ku bedeli lahayd ama skill kale aad ku baran lahayd. Xataa skill haddaad baratid ama xirfad baratid, waxaa laga yaabaa xirfadaasi bil ama 2 bilood inay kugu qaadato barashadeeda. 10-kaa doolar markaad aruurisid, $50 markuu kuu noqdo, hal xirfad ku baro. Xirfadaasi isku day inaad iyada lacag ku raadin kartid, aad ku shaqayn kartid. Waa fikir, moogtahay fikir. Macnaha waxaan rabnaa welwelka inaan ka maarano oo waxaan abuurano, hiigsa aan yeelano, hadaf aan yeelano ayaan doonaynaa. Si kastoo marka qorshaha markuu kuu soo baxo, xal ayaa kuu soo baxay. Ilaahay dana talada saaro. Markastoo Ilaahay aad talada saarto, aad tirahdo Ilaahayo waxaas ayaan rabaa, qorshahaas ayaan qortay, jadwalkaa ayaan samaysto, raacaya, maalin kasta waxaas ayaan qabanaya, laakiin hergelinteeda adiga ayaa iska leh. Hadduu kheyrka iigu jiro, Ilaahu rabba casaa wajalo ii fududay, Ilaahu ii sahlo. Markasta duceyso, istiqaar samayso, laakiin adiga ha fariisanin. Maxay tahay? Xaraka fil baraka samee, dhaqdhaqaaqii samee. Marka aad aragtid markaa inaad maskaxdaada wixii ka saartay, maskaxdaada way iloobaysaa wixii waad qortay, qorshe u samaysay, maskaxdaada way dejinaysaa. Mar dambe kuma soo xasuusinaysa, kuma mashquulaysa. Then next page u gudub si aad gudahaada ogaatid maxaa kale ku dhibaya. Kaas qorshaa u samaysay, raadi waxa kaloo ku dhibaya ee aad u degi la'dahay, ee maskaxdaada aad ka welwelaysay, aad ka fikiraysay, ee maantana aad kugu soo noqonaya, ee weli aan la gaarin, ee ku dhibaya. Mar kasto ee aad aragtid wax ku dhibaya, fariiso, xal u samee. Tusaaloo kale, gabar baa tahay, gurigaad joogtaa, ninkaada wuu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa in mar walba marka ninkaada uu baxo aad ka welwesho, talo intuu aaday, caawa soo daahay, ama naa kale la sheekaysanaya, ama meel kale jiraa, ama wax ku dhaceen, ama gaarigii la gadoomi. Markaad aragtid inaad ka welwelaysa ninkaadii maqnaa oo meel aaday oo shaqo ku maqan, inaad 100 waxyaabood oo negative kale aad u saaranaysa aad aragtid, maxay gudahaada dagaal baa ka jiro, deganaan ma jirto. Buug iyo qalin qaado, raadi. Waxaad tidhahdaa horta ninkan maxaa uga welwelaa? Ninkaasoo qof bini aadam ma aha, isaga oo weyn oo 20 jir shalay anigu soomaan la kulmin haa. Soo waxa naga dhexay xiriir iyo guur ma aha haa. Maxaan aniga ninkan uga daba ordaa, uga welwelaya? Soo qalad ma aha. Ninkan wixii u qoran way ku dhacayaan. Inaan ka welwelo gaari maa la gadoomi talo, halkii gaarigii weynaa, maxaa la dhahaa, u waday uu ku shaqaynayo nimanka Maraykanka, baabuur waaweyn ay ku shaqeeyaan wada, kii maa la gadoomi talo, maxaa ku dhacay talo, kuwii cunsuriyiinta maa hela madaxa qaaday. Waxaas aad ka welwelayso oo dhan waa negative. Qor, buug iyo qalin qaado, waxaad tidhaahdaa waxaan ka welwela ma yaal. Ninkan waa nin weyn, waa nin xor ah, hadduu doono 10 naagu guursan karaa, anu maxaa iga galay? Anigu qofka aan ah ayaana gudahay waxa ka jira waa inaan dejiyo. Xaquuq ayaan leeyahay, xuduud ayaan leeyahay, isagana xuduud ayuu leeyahay. Inaan ka welwelo maba taalaba. Ihi hadday wax ku dhacaan, kaba soo qaadba, Hadday wax ku dhacaan Ilaahay u qoro, ma adi ma celin kartaa? Maya, ma celin kartid. Maxaad marka u welweleysaa? Waxaad welweleysaa waa dan la-aan. Waa inaadan ka welwelin, waa inaad tirahdid oo u duceysa, tirahdid: "Ilaahu ilaali balaayada, Ilaahu ka ilaali sharta, Ilaahu ka ilaali." Inaad u duceysid oo aad wixii aad ka caawin kartid ka caawisid ayaad leedahay, laakiin ma lihid inaad welwesho. Sababta maxay tahay? Isaga qofkaas maba kuu ogoba inaad ka welwelaysa, laakiin adi dhexdaada ayaad gubaysaa, dagaal ayaa dhexdaada ka jira. Marka agaarkaada wixii joogo dhan waad u daran tahay. Ilmahaada dhalaad ku tuuraysaa, madax ayaa ku xanuunaya, qofkii kusoo wac si fiican ulama hadlaysid, hooshaada guriga si fiican u qabanaysid. Maxaa yeele gudaha dagaal ayaa ka jira. Waxaad ku maqan tahay ninkaasi maqan, waxaad ku maqan tahay maxaa dhici doona. Waxyaalahaasoo dhan haddaad aragtid, waxaa ku haysta ogaan la-aanta gudahaada dagaalka ka jiro ayaa ku haysto. Mar walbo ee aad dareentid gudahaada inuu dagaal ka jiro ama dood ay ka taagan tahay ama welwel iyo kurbado, kurbooyin kasoo baxayaan, fariiso, bug iyo qalin ayaa xala. Maskaxda qaybta subconscious mindka, subconscious mind way soo saaraysaa wax kasta ee negative. Markaad u samaysid, bug iyo qalin aad ku qortid, ee positive aad u bedeshid, way iska saaraysaa. Caafimaadkaada halkaas ka bilaabanaya. Marka caradaada way yaraanaysaa. Dadka aad la hadlaysid iyo dadka la xiriiraysid iyo dadka aad wada shaqaysaan iyo owlaadaada iyo gurigaada iyo saygaada iyo xaaskaada, markaad gurigaada imaad waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo gudihiisa degan, banaankiisa wax usoo baxayna ay degan yihiin. Taas marka maxay dhaxal siinaysaa haddaa waalid tahay? Maanta waalidaan ka hadlayn. Waxay dhaxal siinaysaa ilmahaada inaad u wanaagsanaatid ood u noqotid qof lagu daysan karo, inay ilmahaada kugu daysan karaan, inay ilmahaada xuduud yeeshtaan, inay ilmahaada noqdaan ama bartaan iyaga xad inay leeyihiin. Maxaa yeele waa tusaysaa adiga gudahaadiyaa nadiif ah, wax kastoo wanaagsan way kusoo hor istaagayaan. Mar kastoo gudahaada uu nadiif noqdo oo gudahaada uu deganaanka jiro, wax kastoo wanaagsan hortaada imaanaya, uma baahnid inaad raadiso. Laakiin inta gudahaada ay buuxdo, wax walba negative ayaa kusoo hor istaaga, wax walba xun ayaa kusoo hor istaaga. Maskaxdaada waxay kuu keenaysaa wirf wax xun, wirf wax negative, hirr wax kaloo negative ay kuu keenaysaa. Maxaa yeele gudahaada colaad ka jirtaa. Marka gudahaada nabad ee ka dhacdana, wax kastoo fiican ayaa kusoo hor istaagaya, maskaxdaada ay keenaysaa. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir wax ku ool ah. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir Ilaahay kuu dhaweynaya. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir wanaagsan ee wax soo saar leh, wax qabad leh, ee hor u socod leh. Dadka kale dhinac wanaagsan inaad ka aragtid, ilmahaada si wanaagsan inaad ula dhaqantid, inaad tirahdo: "Hooyo macaan, waad fiican tahay maanta, waad qurux badan tahay maanta, waxa fiicanaad qabatay." Inaad maxay tahay aad u mahad celiso, inaad ku dhiirigeliso, aad baraarujiso, waxaasoo dhana kaa soo baxay. Sababta maxay tahay? Gudahaada ayay nabad ka jirtaa. Waxaad yeelatay naf ogaal ayaad yeelatay, naftaada ayaad og tahay, gudahaada wax ka socdee nabad ayaad og tahay, banaankana nabadaad usoo saaraysa. So marka labadaa qodoba maanta aan qaadanay aad bay muhiim ugu yihiin waalidiinta doonaya inay ilmo koriyaan, gaar ahaan ilmahaada marka uu gaaro 13 sano ilaa 19 sano, 20 sano uu ka gaaray. Ilmahaada isbeddelka ku dhacayo waa in adiga aad qayb ka noqotid barbaarintiisa wanaagsan. Waa inaad qayb ka noqotid, inaad u noqotid role model, inuu kugu daysado ee bulshada uu la dhex tago wax wanaagsan, barbaarin qurux badan, maskax degan, naf ogaal qurux badan inuu ilmaha la tago. Ilmo aan victim ahayn inaad bulshada kusoo kordhisaa laga rabaa. Laakiin haddii adiga aad victim tahay, dhibane aad tahay, gudaha aad ka dhiban tahay, ilmaha aad soo saartana waxay noqonayaan dhibane, bulshada dhibane u noqonayaan. Sababta maxaa yeele adiga waxaa dhibane kaa soo dhigay waalidkaada iyo dadka aad la soo kortay. Waxaan aad xambaarsan tahay waxaad kala timid yaraantaadii. Marka maadaama adiga aad ogaatay maanta inaad adiga victim ahayd noloshaado dhan oo aad kala timid waalidkaadii iyo dadkii kusoo koriy, noocay doonaba ha noqdaan, aqoon la-aan iyo jaahilnimaha u geyse, adiga maanta iyo jaahilnimo ku qaadino, baro gudahaada xog ogaal inaad u yeelatid oo aad kobcisid si ilmahaada aad iyagana victim aysan kugu noqonin, bulshada aysan ugu noqonin. So waxaan ka hadalnay marka laba qodob maanta, laba qodob ayaan ka hadlay. Qodobka koowaad waxaan dhahnay maanka dhibanaha ah ha laga badbaadiyo caruurta. Haddii adi hore aad usoo noqotin, maanta iska daawey, ilmahaadana ka ilaali inuu maanka dhibana ka noqdo, victim mentality inuu noqdo ka ilaali. Iyo qodobka labaad oo ah inaad noqotid qof naf ogaal leh, self awareness inaad noqotid, si ilmahaada uu ku noqdo mid bulshada dhexdeeda self awareness kale oo naftiisa og ee garanayo dhexdiisa nabad inay ka jirto. Haddaad aragtaan dadkaad isla shaqaysaan qof xanaaq badan, qof la dhaha qofkan uu kibir badan yahay, kibir badan, haddaad aragtid qof isqaadqaad badan, haddaad aragtid qof dadka caayo, haddaad aragtid qof aan wax sugin oo degdeg ay ku jirto, waxyaalahaasoo dhan waxay ka yimaadaan labadaas: victim mentality iyo self awareness oo xun. Labadaasay ka yimaadaan. Marka haddii labadaa aad ilmahaada ka kobcisid, adigana aad iska kobcisid, hubaal Isbedel badan ayaad noloshaada ku arki doontaa. Ka aniga ahaan marka, Xalwo ahaan, maxaan kugula talinaya ama maxaan ku siin karaa haddii aad tahay waalid caruur haysto ee ay ku jirto dagaalka gudaha qabo, mushkulada gudaha qabo? Mushkulada gudaha markay kugu jirto oo self awareness-kaada ama naf ogaalkaada uu xun yahay, isla markaana aad xambaarsan tahay mind-ka dhibanaha ah, adiga keliga inaad isdaaweyn karin ayaa dhici karto oo aad u baahan tahay maxay? Qof therapy ah ee ku caawiya ayaad u baahan tahay, qof therapy ah ee consultant ku siiyo sida aad u mari lahayd, step by step waxaad sameyn lahayd ku siiyo inaad u baahan tahay laga yaaba. Anu marka waxaan sameeyaa, haddii waalidiinta ay dhibkaas qabaan oo ay la soo xiriiraan, inaan u sameeyo waqti aan u sameeyo 5 isbuuc ilaa 10 isbuuc ay ku bedeli karaan noloshooda, si marka victim mentality-ga ama maanka dhibanaha ay uga gudbaan ama naf ogaalkooda gudahaada waxa ka dhacaya caafimaad iyo farxad iyo nabad u noqoto. Waayo nolosha waxa uga fiican inaad farxad iyo caafimaad dareemaysa. Haddaad farxad iyo caafimaad dareemaynin, cidna lama noolaan kartid, cidna ma wanaajin kartid, naftaadana ma wanaajin kartid. Inaad farxad iyo caafimaad dareentana waa in gudahaada nabad ay ka jirtaa. Sidoo kale waa in gudahaada ay ka bannaan tahay inaad tahay victim mentality inaad leedahay. Waxaan rabaa marka dadka u baahan, waalidiinta weliba gaar ahaan caruuraha leh ee caruurtooda ay dhib isku qabaan, ee ay qaar kamid a caruurtii ka tageen, gurye ay ka tageen, say u dagaalamayeen, say u qaylinayeen, u doodayeen, qaar kamid a caruurtii laga qaatay wadamada qurbaha marka la joogo waxaa la yidhahdaa social protection qolo la dhahaa caruurta qaadato. Ayba caruurtii markaad isdisheen ee adduunkii nabad ilan gudahaada nabad kama jira, caruurta ma heshiin kartaa. Ilmihii laga qaatay oo loo geeyay cid kale hayso ama cid kale la nool oo aan hooyadood ahayn, aan kanaxayn, waalidkood ahayn. Haddii marka dhibana aad tahay arrimaha ay ku haystaan, anigu waxaan sameeyaa qofka 5 isbuuc ayaa waxaan u sameeyaa isbuuci hal saac oo therapy ah. Hadduu qofka shanta isbuuc ku fiicnaada, asaga ayaa hoolihiisa wato. Haddii shanta uu ku fiicnaan waayo, 10 isbuuc ayaan oga dhigaa si aan u caawiyo, si uu qofka oga soo kabto oo gudihiisa u caafimaado, isla markaana maskaxdan dhibanaha ah caruurnimadii uu kala soo jaanqaaday ee maskaxda qaybta subconscious mind-ka fadhido sida looga saari lahaa. Taa marka waxay ka caawinaysaa inaad heshid qof waxa adiga ku dhibaya aad u sheegtid, history-gaada aad uga sheekaysid, oo maxay qof sirtaada kuu qarin karo, wixii kugu soo dhacay, dhibaatadii kugu soo dhacday, sababtaad victim mentality u leedahay, iyo haddii lagu soo kufsaday, iyo haddii dhibaato kugu soo dhacday, iyo haddii gabadhii aad guursatay ay ku xumaysay, waxyaalahaasoo dhan. Nin, rag iyo dumarba way ku dhacdaa. Haddii aad tobanaysid ee aad rabtid in lagu caawiyo, waad ila soo xiriiri kartaa, laakiin waa coach ahaan ama consult ahaan aan kuu sameynayaa oo lacag ah. Waqtigii inta aad bixinaysid iyo inta adigaad u baahantay ku xiran tahay. Haddii 5 isbuuc ay kugu filnaato, laabaas, shanta isbuuc aad qaadanaysaa. Koorsadaas shanta isbuuc aan ku siinayo, time ahaan waqtigaadaad u xisaabtamay, aad u xisaabinaysaa lacagta inta aad awoodid oo adiga iyo inta aniga aan qaato ayaan kuu sheegaya, aan kula wadaagi doono. Si markaa therapy-ga aad u heshid, consultant-gaas aad u heshid, coach-ka aad u heshid, waa ila soo xiriiri kartaa. Qaybta hoose comment igu reeb, insha Allah waxaan dhigi doonaa email-kayga. Email-kayga aad igala soo xiriiri kartaa. Meel kastoo aad joogta ayaana kugu sameyn karaa, maxaa yeelay Zoom ayaan isticmaalaa. Sida hadda anigaan kuu hor fadhiyo ayaan Zoom-ka isu soo hor fadhiisanaynaa oo aad iigu waramaysaa, isla markaana aniga aan kugu sameynayaa hadaf, qorsho iyo jadwal iyo sidaa uga gudbi lahayd. Marka ugu horeyso waxaan isla ogaanaynaa dhibaatada ku hayso iyo xaaladda ku hayso iyo waxa ku hayso aan wada xalino. Marka xigto waxaan kuu sameynayaa in ama 60 casho ama 30 casho aan isla garano in aad kaga gudubtid xanuunka ku hay ama dhibta ku hayso ama dhibaatada ku hayso inaad kaga gudubtid. Maxaa yeelay, saad ogtihiinba, wadamada horumara dadka jooga, qofka markaa lagu arko, waalidka marka xanuunadaas lagu arko, waxaa loo diraa waxa la yidhahda psychiatric ama psychology ayaa loo diraa. Psychology-gaas lagu diraa waxaa laga yaabaa inuu luuqadaada ku hadlaynin. Aniga marka waxaan kaa caawinaa qaab psychology-ga isticmaala. Psychiatric ma ihi aniga. Dadka psychiatric waxaa dadka maskaxda ku takhasusay, dhaqaatiirta ah, laakiin aniga qaybta psychology-ga ayaan insha Allah kaa caawinaya oo ah therapy ayaan ku siinaya, talooyinkii step by step waxaa qaadan lahayd, wadadaa mari lahayd, gudahaasaa nabad oga dhalin lahayd, anigoo marka af Soomaali kula hadli doono insha Allah. Aad baad umahadsantiin, daawadayaal. Muuqaalkan haddii aad isleedihiin waa laga faa'iidaysan karaa, sii share gareeya insha Allah. Sidoo kale qaybta comment-iga wixii comment iigu reebo. Qofka cusub maanta ugu horeysa YouTube-keyga, fadlan subscribe dheh. Anigana waxay ii tahay kobaca YouTube-keyga ayaa kobcayo, adigana ajar ayaad helaysaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Maalinta ha idin wacnaato. Maanta waa iska maalin Axad, xaafadda la iska joogayaa. Dad badan waa ogahay waa shaqaynayaan, laakiin maalmaha xaafadda la joogo Axad ay kamid tahay. Soo marka waxaa idin leeyahay Axad wanaagsan, maalin wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maskaxiyan ahaan aadan noqonin dad maanka dhaawac ka ah ama maanka dhibanaka inaadan noqonin maanta laga bilaabo inay wax ku baxsan yihiin. Sidoo kale qof gudihiisa naf ogaalkiisa uu ka dhiban inaadan noqonin ayaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.